Oo jabhadii ka saarnay waxaan jeedaa ninkii Siyaad Barre aan ka saarnay dalka. Annaga 2 sano isdilnay. Ilaahay baa ku dhaartay, inta dagaalka maanta socday iyo Dhulbaantay iyo Hartisirnayn in ka badan baan iska dilnay.
War waa idin salaamay saxaabta.
Oo nag baan iska dhignay. Soo dhow walaal, soo dhow.
Calaykum salaam. Sugan yiri ka dhameeyo.
Marka mar haddaad samaysteen boolis oo waxa weeyaan Laascaanood nabadeyseen oo deegaanada waa nabadeyseen, waa wax wanaagsan weeye, waa ladku hambalay. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay Khaatuma, how money, how time bay sii jiri kartaa oo ay dhaqaalo samayn kartaa, oo xaggee ka keenaysa dhaqaalaha, xaggee ka saari kartaa?
Xagee ka soo saarta?
Wax ma beerano.
Xagga meesha ka soo saarna maanta ka soo saarayna anaga blankeeda from today to 20 years baa haysana blankiisi. Waxa sawirka ma aragtaa?
Waa ka waa ka caqligii door.
Sawirka ka dhigan SSC.
No, 19-ka milyan xagga ka timid ma taqaannaa?
Waa ka caqli waa ka caqligii door.
Qurbaha laga soo ururiyey.
Soo ururin wallahi lagama soo ururin.
Imaaraad baa laga soo ururiyey.
Bilaarta su'aal baan kuu sheegayaa. Mid baa jirta, anagu balaan baan tusin aan maamuladu samaysan. Anaga dadkayga qurbaha jooga waa tax payer. Hadda fiiri, anigu qurbahan ku noolaa, North American ku noolaa, $20 aan bixiyo, what's the big deal? Aniga xagga ii buuxinaysa oo tax payer ah.
Bana.
Tax payer.
Oo bishiya.
Ha, tax baa bixinaa anagoo joogna Europe.
Tax payer baan ahay.
Yes.
Bishii waad bixisaa miyaa?
Yes, baa bixinaa.
Yes.
War ceelka holaal iyo cashuurta waddanka ka soo baxdaaba ku filanba intaa wax kaleba la gaadhan isiisa Khaatum.
Oo adu qurbaha jooga oo kaale ni kaale Dhulbaantay way wallahi way tegeen. Maxaa tiri qurbahana jooga cashuurta bixisaa isii Khaatuma?
Qurbaha ku joogna online waxaa haysanaa bahasha haysanaa program hadda cusub la soo dejiyey. Qof kasta cala family €20 ama se 10 hadda awoodid xataa.
Wallahi.
Ma dhibayso qofna shan xataa haysatid xataa wax lagu ku rid. Waa ku ridna, waa dirna every single month ama xataa weekly haddaa rabtid weekly u dirtid, weekly u dir. Cidna kuma qabanayso.
Jira.
Anu intaan qaylina
Iyo cashuurta wadanka gudihiisa ka keenayno. Waxaas oo dhan baa
Abdullaahi, ayaandhow waxaan
wallahi
sameynaa bilaar.
rabnaa inaan dhasarcaad idinku sameyno airportka.
way fiican.
Hadeer maalintii waa tii laydin tusay in la dhisayo. Waa aamusaynaa ilaa inta laga dhameynayo, maalinta xadhigga laga jarayaan idin tusaynaa. Iyo wadda iyaduna.
Ma airport mashruuciisa la siiya, airport mashruuciisa la siiya walaal.
International airport baan ka dhigaynaa saan anaga eeg blanken Cabdillahi waa saan. Fiir maaragta magaalooyinka saas magaalooyin waa Laascaanood. Saas laga dhigayaa.
Ay, horta mid idiin sheegaya, horta maalgelin baad ku samaynaa. Ay, idigu khaatimadiina ka warrama hadda maalgelin ku samaynaa.
Ha dee taas waa taas ma rabni. Taas waa taa kaa xiran jidka jidkii horta inaad soo furtid soo martid kuma siinana canshuurta jidka.
Waay. No, waxaan ka hadlay simka Imaaraadka Somaliland infant uu sameeyey, maalgelin uu sameeyey. Anigu haddan ka hor imaaraad
Ininka maalgelin lagu sameeyo sadaqa la siin anu ma sadaqadaada ma rabay. Amaba sadaqadeeda roorsada raadsada kaliya.
sadaqa maaha dee.
No, fiiri.
Ah, sadaqa maaha walaal saara. Waxa weyn waa lacag caadi
Investment waxa la samaysan karaa fiiri, investment waxa la samaysan karaa marka dadku heshiis yihiin. Aniga adiga heshiis ma nihin se investment u samaysan karna together. Ma shaqaysan karo.
soo nabadda isku nabadii la wadaa, nabadii baa la wadaa bay waxaan habar jecla.
Hade waa taas way ma doonayno inaan wax isku darsano. Maba doonayno $1 naga soo dhulkiina. Anagana $1 dhulkiina galma rabno.
Wallahi ma habar jeclayna waa la see habar jeclay Dhulbaantayna waa la waa reer.
Adigu waa reerkaaga iskaga reebaysa.
Kala taagnaanayna. Maba doonayna inaan weligay door
Haa.
Wallahi waa la heshiinay.
heshiin.
Isug bal.
Saasaanaba ku
Waayo?
Fiiri waa reerkaaga iska rabta markasta in adigu tahay gooni camal in adigu munaafiq
saasaaba noo fiican annaga.
Please.
Anigu horta anigu Sahre iyo Madaale waa idinka soo horjeedaa.
Waay
Horta nabaddu waa nolosha adduunka. Haddii la nabadoodo aad maamulka sug sug.
No, lama heshiinaysid sister, waxaa kala heshiinaynin waxba kuma darsanayno. That's it.
Maasha Allah, wallahi wayna caqli badan, wayna
Waxaa dadka kuma darsatid adigu kula
Wiil iyo
wax bartay
noolaanaysaa.
aabahee waayo sababta waxyaalo badan baa meesha soo gelaya oo ka dilaacaya haddii reerka lala heshiiyo.
That's adina is Ha.
No, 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 fiiri, saxeex baad samaysanaysaa, maamulkaagu wuu kuu jirayaa. Nabaduna waxay keenaysaa in xilliga marka roobku do-o aan de yacni sida haddan oo kaleeto aan qori uun la wada sidan, militarigaagu adiga kuu dhisnaado, meeshaada kuu joogo, aan cidna lagu duulin. Daadisood waa way fiican tahay nabadda adduunka ku nool. Colaaddu horta waxba ma soo kordhiso.
Sister, ninkan wuxuu ku leeyahay waxaaga kula qaybsanayaa ma doonayaan nabadda ka sheekeynaysiin.
Maya, qaybsadka, maya, maya, qaybsadkaas
Ha, kaas way uu darabaa
Darbigii Maraykan iyo Mexico kala dhisanayna.
wax qaybs
dhulkiisii buu doonaya inuu dhulka kula qaybsado caashuurta doon kula qaybsado wax kale ma la qoonsanaysa waxba.
Darbigii Maraykan iyo Mexico kala dhisanayna waxba isuma ma wada heshiinayna.
Bal adigu ku soc madfac keligaa tartiib baan isku noqon hay ku soco. Madfac qaado madaali I mean.
Madfac waa qoriye waalada.
Hay'adda bas Cabdulla ku soco dadka may maqlayaanba.
Ma may horta walaal waxa weeyaan uu soo noqonaya wiilkaas, waxa laga yaabaa inuu khatar ka xumaaday.
Dadka ka xumaada miya? Okay, ku soco.
Waa khatar ka xumaaday. Laakiin mid baa idiin sheegaya. Horta saaray mid ogaada iyo haldhaay horta dagaalkan ma sii soconay walaal. Adigu waad ogtiin, aniguna ognay. Isma sii dilayna intaas sano. Dagaal markasta nabad baa ka dambeeya. Laakiin idinkana way idiin fiican tahay oo hadda maca khaatumadiina waxay ku fiican tahay ma garanaysaa. Dhaqaale heleeda xabadan dhaqaalaba ma ka baxa, naf baa idinkaga baxda. Inaad beyska dhisataan dowladnimada maana idin fiicnan xabaddu joogsato. Horta marka laga hadlo dee.
Fiican tahay, yaa dagaal raba? Annaga ma rabno wiil inuu naga dhinto, xataa naga dhaawacma ma rabno.
Haa. Haa. Marka waxaad dhisi lahaydeen ciidankaa dhisan lahaydeen, dhaqaalaa samaysan lahaydeen, wax badan baad soo kordhin lahaydeen. Laakiin xabadu maan ku jirayna iyo qori baan sidanayna.
Duulno waxaa laydin sheegaya waa been. Hadda maalintii dhaweyto fiiri iyaa dagaalka wuxuu ka bilaabmay inamadii iska jooga baa inama xaabad doonta iyagoo xaabadii guranaya qori gaarigoodii lagu soo weeraray. Halkaasuu dagaalku ka bilaabmay. Haddana waxay leeyihiin Dhulbahantaa soo duulay, waana been.
Leed wallahi bilaa taa diyaarada nii soo diray mar laakiin lii qabtay Ceergaawa loo socday magaca Ilaahay. Anaa ku naaday markii dambe lagu oh okay suga Soomaaliya degan. Waxaan ku dhacad ma waalantahay dadka ma yariiris ma jirtay meel kasta ku hor fadhiyaan. Congresska ku fadhiyaan, barlamaanada adduunka dhan ku fadhiyaan, saddexda shanta goorna oo caalamka da aad ma jirtana.
Dee maalintuu lahaa waa idin kala qaybinaynaa, saasaan idiin gelaynaa.
U dhuntay ayaanta kadib.
Iyo intaa kadib uu maanta haddana intuu daldalay buu saa ku dhuumanaya.
Wuu leeleef laakiin wuu khasax muu qado muu ka faa'iidin iska sidiisi fiiri waxaa noo sheegtaa.
Kursigaa marino ma kursiga Ciro ka la waayey baa talo.
Fiiri Islaanta xalay waxay ku dheeraysa ma ogtahay Cabdi Maxamed Cabdilaahi iyo Daawud wallahi bani ma sheegay waxay dheeysay alxamdulilah cergaa ma doqon doona talow droneska maxaa noo keenay muxuu Maraykan u dacwoodeen saas dhees way baqayday wallahi way baqsaneed kaasiyo.
Kaasiya. Kaasiya.
Habaar يقول xabis ها habaar Allah ama cergaa u baqaysay nacay.
Maya, gruubkaasaa fadhfadhiyaan ku yidhi qolkaa.
Waa dad waa yeela iyada laftirkeeda waxay ka sheekeynaysaa.
Iyo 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 Ibraahim Indo mid mataqaan Samaroona oo xagjir anigu Samaroon waalan baan arkay oo goonigosadka ku waalan baa jirta oo dad Samaroona waxaa jira goonigosadka ku waasha.
Even ma xasuusatay miya aday fiiri Samaraanta wallahi bilaahi tallaahi Ma xasuuta mid oo ma xasuuta professorka Samaroonka exactly ictiraafka say u heli lahaayeen buu u sheegay Isaaqiyaasha ayaanta dhow markuu hadlayay wuu ka soo baxsatay.
Ibraahim Indo ma taqaan Ibraahim Indo? Ka Xamar joogaa.
Kii Xamar jooga maa kii walaalkiis oo jooga Boorama ayaanta dhaweyd oo doonayay xil ictiraafka ilahayay exactly processkii mari lahaayeen oo dhan oo ictiraafka duwaliga lagu helo ninkaasa u sharxay laakiin reerka fahmi lahaa meeye ma fahmi karaan.
Ah.
Ninka uu u sheegay wuxuu mari lahaayeen dhan wallaahi oo xaqiiqa u sheegay. Wuxuu ku dhacay darafyada soo urursid kow wuxuu dhahay lacagaa lagu shubaa maalin kasta waxbaa lagu shubaa, wax badan baa ku jirta laakiin waxaa ka xasuusta wuxuu dhahay labada dhinac oo beelaha oo dhinaca naga xigto waa inay raali ka yihiin markaa bixisiin oo raali ful ah waxaa lasu raacayaa meesha wixii dhan buu
Sahra iyo Daawada sheekaan maalin dhaweyto dhegeysta baan idin sheegaya. Nin boqol ka sheekeynaya waa islaamo habara reer galbeed bay ahayn. Waxay ku sheekeysanayeen haa maxaan ku dhahdaye markii hore waxaa khaladka keenay Lascaanood ciidankeena qaranka lagama soo adkaadin. Khaladka waxa keenay waxay ahayd markii horeba in la dhex dego reerkan oo dad reer saxaqa lagu dhex abuuro oo Lascaanood magaalo la wada leeyahay noqoto oo Taleex noqoto oo Xudun noqoto oo maxaan ku dhahday
waa arrintood banaanka saas u ahaa.
Balaankaas de way seegtay.
de maya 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 sug maya sug de balaanka seegtay maaha waayo reerka Soomaaliyeed reerka dul degi karo oo magaaladiisa dhex degi kara xaguu joogaa? Huu dadku miyaanay Soomaali ahayn?
Wallahi bilaa tala way ku socdeen, way ku socdeen, maxaa ka sheekeynaysaa adiga?
Dee eeg iyagoo hadda qaar badanoo waa iyagaa baa jira oo isku haaraamaya oo isku hiifaya. Maxaynu ciidankeena u dhexgeynay? Maynu ku durugno uun maalinba tuulo yar meel ka samayno inagoon qabsanba dhulkooda aadinba ku durugno uun, ku durugno uun. Shaxda Habar Jeclo ay soo jeedisay shaxdaasay ahayd. Qaado adigu isku qor guriga. Guriga waxaa iskale qof Isaaqa, laakiin waxaa isku qoraya qof Dhulbahantaa oo lacag qaatay oo dilaala. Shaxday ka mid ahayd shirkii Burco.
Aniga waan rabnaa aniga anagu waan soo soconaa dhulkii dhul nin Habroonisa wuxuu ku leeyahay deegaan badan buu ku leeyahay, dhul badan buu ku leeyahay Laascaanood wallah. Ilaa
Dee marka anaguna Burco, anaguna markaa guryahayagii Burco waa u soo soconnaa.
Dee waa joogtaa ma ayaad ka saaray.
Xagee ka joognaa?
Wallaahi bilahi joogaa ma
Gacanteedii ku jira. War waa u soo soconnaa anaguna.
waa Burciya Hargeysa Dhulbahantu waa daf bay keenayo been baa soo sheegtaan anagu
Hargeysa Dhulbahanta kuma noolee, xaguu ku nool?
Ilaahay baan ku dhaartay aniga gebi asxaabtiisa dhan qaar baa Warsangeli Dhulbahantu
Dee waa qof aad dhasheen, waa qof aad dhasheen oo ab ka abidin la joogay berigii in Cabdulla Xasan laga soo qaxay.
Hargeysa ku dhashayba maxaa mise anna kala garanayba.
Dee awowgiisaa ku dhashay oo ma aha qof caadiya, waa qof boqolaal sano idinka idinla noolaa. Halkan buu joogaa kuwa boqolaal sano la noolaa.
Dee haa, anu ma garanaya aabihii meesha ku dhashay laakiin isagoo Hargeysa ku dhashay marka meel kale ma garanayaba. Ma aqaan.
Dee maxaad u dili weydeen? Inaad dishaan bay ahayd.
Dee haddaan ogaanay inay Warsangeli yihiin bay naga naqaanay beriga qabyaalada anagu idinkaana baray baasha.
Dee dila kaana maxaa ka eeganaysaa? Anigu qofka inaga idinka idinla jooga inaad dishaan baan ba aaminsanahay.
Dee waay haa dee caasimad baan degan anigu walaal horta maxaad iska hadashaa horta walaal horta muddo Daawud horta Daawud ma caadi fadhashaa mise caqli baa in aqoon aqoon uu ku
Dee maya, sidii kii yaraa ee aad dhasheen ee aad gaadhiga aabihiina gaadhiga jirsiiseen isagana aad disheen ma xusuusataa?
Ya keen dilnima wiilkii yaraa laba nin saaxiibkaas ku dhacay sheegaysaa.
Wiilkii yaraa ee ay dileen Muuse Ismaaciil ku dileen hadhowna gaadhiga la jirsiiyey aabihii.
Dee laba nin dee laba nin oo saaxiib ahayn labadaa nin.
Dee odaygiina gaadhi baa odaygii markii la dilay 5 bilood kadibna, wiilkii markii la dilay 5 bilood kadibna odaygii baa lagu dhuftay, turuska lagu dhuftay.
Inta loo yeedhay.
Haa dee waddo qaldan buu maraa laga yaabaa adigu.
Ma marin, waa isagaaba boolis ahaaba, waa sarkaal dhan buu ahaa. Ee dee sarkaal gurigii ba'ay buu ahaa, meel khaldan jooga.
Horta adu Daawudo waxaad faafisaa in Hargeysa wax loo haystaa meel
Okay, sug Daa'uud fiiri, anaa fahmay labadiina suga. Daa'uud fahma, ninkan wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa leenahay guryaha. Wuxuu u malaynayaa in kiro ku jirtid sida asaga loogu jiro. Maxaa loo bixiyaa in meesha loo bixiyo Ceergees, Hargeysa kiro ugu jirno, inay Laascaanood kiro ugu jiraan? Saas ma aheen. Waxaa balaanka ahayd dowladiinan mise systemkiinan mise waxaan oo isticmaalaysid Isaaqlanda.
Qorshaha ahaa Shirkii Habar Jeclaa waxaa lagu go'aansaday.
Asaga maya fahan maya asaga wuxuu ka wada waa kiraysan karnaa uu ka wada asaga Daa'uud, laakiin asaga kira ma aha ka u socoteen. Wuxuu ahaa dhulka anaa leh baa doonaysana dhahday. Saas beed anoo Hargeysa ma dhahan waa leenahay, laakiin waa ka kiraysta baa dhahaya, ma fahamti?
Dee saan u qaadan karnaa marka Saan u qaadan karnaa marka?
Laakiin Hargeysa ma lihi. May, saas oo qorsho ku jirto ugu jecdo balaankiina dhan ahaa ilaa intaasoo sano soo socoteen.
Qorshaha wuxuu ahaa 2010 2010 Siilaanyo ma guuleystay.
Muudka dhegeysto sida Cabdilaahi yaqaanee. Cabdilaahi waxaa ku sheegay Daa'uud ha ka soo bixina muudka, dhegeysta.